Sheegabigii baalkii tirinayay eedhe waa waxaa wada uska gaan wada way gidaafada haddaad dhal daadisaan xataa dhashiini manfac ma leh oo wanaag ma laha, waxba ma laha, oo difaacasho ma laha. Halkaasaad wada joogtaan, addoon iyo addoontu dhashay waad ku wax kulma taqaan wada fadhidaan, waxaan xin ahayn oon xaasidin. Waxaa imika waa laga yaabaa Aadan Yunis in kelmad lagu yidhi, waa sida reer Nuurka oo kale moogta, in lagu yidhi dowladdaheedu ku sawiri dowladda. Markaa way wada seexanaya dowladda, Ilaahay ka biqi maaya oo Allaha abuuray ka biqi maaya. Waxaa weerarka lagu haya cadaalad darrada iyo kibirka iyo durdurada loogula yimiday yaa si waxaan kuli mataqaana cadcadaan loo geesinimo le shafka ugu dhigi maayaan, laakiin nin bay ka baqayaan oo way isgaabinayaan. Inagu waxbana lagu shaambadayn, waxba lagugu shaambadayn maayo walaal. Shilimada yaraad haysataan ee kontrabankaad ka shan cid idinka qaadi mayso, idinkaa iska haysta. Ee tolka waxaan ku dhinac ka raaca, addoon iyo addoontu keentay meesha, tolka dhinac ka raaca oo gobolnimadiina difaacda, sharafkiina difaacda. Reer Nuuro, idinkuna rooggan cas iska daaya. Cid sanadka soo socoto Boorama imanayso waxaan ku roog cas u dhigtaan ma jirto, ma fahanti? Marka idinkuna rooggan iska dhiga oo idinkuna waxaan ku mataqaanaa wax difaaca. Reer Nuurow, iyo dhagaxaanaad ku foorteen, dahab baa la raadinayaa, dahab baa la raadinaya. Dahabkanaad imika maanta bilowdeen, bal dahabku dee carari maayo, dhulku ku jiraaye. Yaa waad u soo noqonaysaan, isagoo halkii ku jiru baad u imanaysaane. Dhulka difaacda idinkuna reer Nuuro, waxaad taya haysaan iyo tamar haysaan dee meesha keena, idinkuna soo geliya, waa laydinka baahan yahay. Reer Ciise ugu dambeeyey baa soo galay kowdhe.
Raciise waan arkay wallah.
Basana intay awoodi karto waan ka rabnaa, ha yaraata ha badnaata basana.
Anagu Aadan Yunus Aadan markuu soo dhaqaaqayna mogta ilaa Aadan ma darisna.
Annaga idinka iyo Makayl Qaylo iyo Habar Yaasuf eedhe iyo Basana intuba Maadi Yunis bay ku xidhan. Daadi Yunis waa laydinku xidhan yahay. Reerahaas waxaan kuli mataqaanaa dee hareereen naasaska idinka shaqeeya dee iyaga laftigoodu idinka war sugayaane. Dee wax
Anu horta Ciitirow madaxweynaha laangaabyadan ahay mogta. Kaalay oo xabadda isu dhiga, annana aan wax cunno yeeli mayne. Marka xabadda isu dhigtaan waa idinka horreynayna. Marka reerihii tunka isku sheegi jiray dee waa inay xabadda galaan kow mayna masaradali aanu ahayn. Ma annaga waa la cunnada imika adiga arkay reerihii waaweynaa isku sheegay, macnaha isku sheegi jiray inay iyagu macnaha majority yihiin. Baq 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 baq, aab hooyoy futada geli baa ka dhacday, hooyoy futada geli Boorama dhexdeeda ha. Marka waynu soo galay baashe iminkada bagada bursi meesha kuma kala maqno. Marka runta la sheego moogta waa la jooga, way buuxaan wallah, waa la buuxa. Inta tagtay uuna xitaa aan magac u macnaha gadabuursinimo u tagtay baa ciiddaa ka badan, ciiddaasoo dhaqaaqday. Marka no dagaalkuna sidaan doonayna Ciltiro ma dhicino. Reerkii dagaalka inoogu baaqayba geedaha hoostoodu minoo fadhiista, soo bixi maayo.
Maye, soo kan ma iyagaaba dee muran baaba galay oo ku jira intii la qabtay imika midna Ciise maaha, qofna Ciise maaha, macal kuwii la dilay.
Maanta kuwii la qabtay miya?
Ha, waada maaha, waa Ciisunba dabada ka wadaa.
Shiikhaal baa ku jira maanta xataa kuwii la qabtay. Ka waran galoolo shiikhaasha ku dagaalamaya? Ka waran gobolka Salal?
Shiikhaala.
Waa ku jirtay, sheekhaal baa ku jirtay, guraa ku jirtay, qolo la yidhaahdo gurro, qolo la yidhaahdo baa ku jirta.
Oo guraana maxay guruu kii jaarsadii manahay?
In adeero aan waxaan
Deegaankaa laga keenay dee, dowlad deegaankay ka yimaadeen.
Marka Waxaan waa dee waxaan waa Liyu Boolis markaa.
Dee soo kule soo tan halkan ku haya aqoonsigooda waxaan ad tusay adiguna hayn qofkan aqoonsigooda tusayay lacagaha waxaan kule laga saaray soo kuwan aan ku tusayay inaad qaali miyaanad uga jeedin baa.
Kaalay wuxuu markaa dee waa markaa dee kilka shanaad baa laftigiisa hawl wadabe.
Waata wasaaradda waata soo bandhigay, booliiskaa soo bandhigay.
Soo kuwa aqoonsigii lacagtii Itoobiyaanka jooga laga saaray iyo saanadii ciidankii iyo beekeemyadii dhashiikayaashii wixii laga reebay inagoo og. Haddaba Gadabursi waxaan kuu sheegaya inuu waxaan laguu sheegay inay caadi ay dhab yihiin Gadabursigu. Horta waa in inaad wax kule mataqaana toos loo kala mirmay, aad bay u qurux badanta, iyagoo og in dhulkii Gadabursi iyo dhalaankii Gadabursi duulimaad meel walba lagaga yahay, oo kii joogay waxaan kule lasoo karaysanayo, waxaan kule mataqaana garra ahaa ee futadaa beed joogay laga soo karaysanayo, kuwa kale waxaan kule mataqaana akishi sheeganaya lasoo karaysanayo, kuwa waxaan kule oo meel walba laga keeno ciidamadii, waxaan kule mataqaana meel walba wax laga soo qaado, bartaa lasoo geliyey ciidamadii baabaco oo halkaa waxaan kule dhulka Gadabursi kibir iyo durduro lagu soo doontay, iyo wiilka Gadabursi dowlad deegaanka jooga iska fadhiya. Maxaa naga galay danaga? Xukuumadda amarkeeda la qaato, xukuumadda amarkeeda la qaato, war amarkeeda la qaato, amarkaaga amarkee la qaadanaya. Marka ayaa waagu dhalay inuu gubeedka abiwas Ilaah xiniinii ka saaray, Ilaahay caqligii ka saaray, Ilaahay gobonimadii ka dilay. Xagee Kolka dadkiina aad arkaysaa noocaa loogu soo duulay, ajaanibkaasi ku soo duulay dhulkaana u dhalanba, adiguna halkan iska fadhido, addoon iyo addoonku dhala garaci ee halkan waa xisaabinaysa maanad ibn alxaraam, ibn alxaraam ka tegay maanadahay. Beri baad odhan doontaa ayaa tahay ina hebel, ina hebel, ina hebel oo laandheero reebel aan odhan doontaa. Reebelkaad sheegaysa aaway dee aabbahaagii garac ahaa was. Haddaad reebel tahay orada magacaagan difaacadda iyo mansabkaaga iyo dhallaankaaga lagu soo duulay. Haddaad ibnulxaraam ina fakin haddaad tahayna dee orada fakinkii lagugu wasay ee lagugu dhalay dee oradoti beritola abtirsiinta ka leexo, abtirsiinta Gadabursi meelyaana iskugu imanin. Waad soo geli weyda, ibnulxaraam baa tahay. Shahwadda ma tihid, waxaan ku dhiiggiisa baro saciid ma tihid, ma tihid, xaaraami baa tahay. Waxaan kuli mataqaan cirq waxaa tahay lahayste meesha nin soo galo magaca sheegan ku tiirsanaa baa tahay. Haddaad tahay laakiin magaca difaacanaysid dee adiga iyo hantidaada iyo gaadiidkaaga wax laga helayo dee xooggaaga iyo cududeeda laga helo. Haddaan garac ahayn waada ibn xaaraan ahayn. Cududa Gadabursi meeshii iskugu timid, caqliga Gadabursi meeshii iskugu yimid, qurbaha wixii joogay adduun waxay hayaan saasay usoo shubayaan. Adiga maxaa ku dhigay kaagan garaca ee Jigjiga joogay, fataalka ibnalxaraamka ee naagoodka een magaciisa difaaci karin, ee sharaftiisa difaaci karin, ee ninu habranaya in Cagjar la yidhahdo? In Cagjar ma Ilaahay baa imise waa madaxweyne dhowr iyo tobnaad muunahayn ee soo maray dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya? Berrina waa ka tegay isagoo xidhan weliba ka tegaya oo sharafta laga qaaday ayuu ka tegayaa. Hantidan yaruu walaaladii u qaybiyeyna waxaan kuli mataqaanaa lagala wada wareego Etoobiyaanad aqoonin ya. Marka dhulkiina difaacda, addoon addoontu dhashay. Mansabkii siyaasadeed basaa lagaga xubsiibay ina geedhoo keliya ta laydinku soo reebay wasiir, meel kale inaad waxba ku haynin, magac fiican baydaan ku haynin. Waxa halkaa idin dhigay Ilaahay kama baqaysaan, shakhsiyaad baad ka baqaysaan. Marka nusqaan baa idinku dhacaysa in meel walba aad ka tagtaan. Waa taa wey, wallaahi meel walba waxaa idinku dhacaysa nusqaan, meel walba nusqaan baa idinka dhacaysa, sababtoo qofaad ka habranaysa dee Ilaahay kama baqaysa. Xagee see laydin odhan? War ragga garab joogsada, war maalkaaga u hur, war dhaqaalahaaga gee, gaadiidkaaga gee, waa lagu baahan yahay, caqligaaga gee oo taladaada gee oo ka tashada. Dad meel walba ku liidataan waa dhibaato. Oo kana noo soo qaado inta maatida Gadabursinta la laayo, magta digaaga la soo qaado $30,000, kan kale maalka haystaana uu saa iskaga furay, dhuusadiisu foox tahay, meelaha ka yidhaahdo oo dee waa dhibaato. Meel la iskugu tagaa ma jirta hadda dowladda bes waa la kala dhintay, sharaf dhimatay. Beri tole marka la soo galaad arki doontaan, ka shalayn doontaan hadalkan maanta. Ilaahay meel ku qorta oo wallaahi meel ku qoro. Ana waxaan kuu sheegayo wax dhabaa weeye ya yayanaan iskugu iman. Markaa meel ku qoro inaad ero beri tole tole waad arki doontaa waxaan kuu sheegayo, iyadoo dhallaankaaga dhinac walba laga soo galay. War soo dhow ware Cajbarow, may maqashaa?
Waa ciltira ii war. Aa, waa ku maqlaya inaad ii war maxadas.
See tahay?
Wallahi jawi degana, waan salaamaya adiga asxaabtaba.
War soo dhawow, aad baan kuu salaamaya laandheere reer Hayiilaha, aad ku salaamaya saaxiib qowrax.
Waa jawi taagan inaad waan kaa qaaday.
Kayd kayd sudaa salaamullahi inaad.
Inaad kelmadda idinkoo raalliya oo aan xumaana u qaadanay Gadabursiyow, kelmadda laandheeranimada iska joojiyana ilmada reer mid laandheere iyo waxaas. Laandheere waxaa ah ninka jiita jooga ee waxaan kula ciidamada madaniga ah ee reerkooda joogo yaa kaasaa laandheeraaye. Waxba miskiinkan aad hayiilada haysan reer laandheerana maaha inaad waxba laandheere ma miskiin weeyaan.
Waa ciiltiro ciiltiro.
Walaa walaa walaa, nin isagu isma dhaano, nin isagu isma dhaano waxba waa waxaan.
War maana wax yar ku inaadan maan yar ku dhaabin markaad nin Maxamed Xasan tahay ciiltiro.
Maya, waxaad igu dhaantaa waa hantida, hantidaasina waa hanti doqon haysta weeyaan ood la xishoonaysaa.
Adiga waxba war wallahi waa kaftane, war sheekan ku haya dee ciiltiro, sheekan ku haya.
Maya, inaad dhegeyso yar maqal. Hantidu waa hanti doqon haysta weeye. Hanti doqon haystaana waxba ku faa'iido kuma gasho. Hanti aan tolka aan garab istaag u lahayn, oo aan gobonimo garab istaag u lahayn, oo aan geesinimo ku jirin, oo aan wax ku difaacasha ku jirin, oo wax alle wax ku jira ayna jirin, oo reebel baa noo maxay baa nahay, maxay baa tahay, aakhira tegida waad ka dhiman, kuwaad dhalan doonan kuwa unbaa waxa laga yaaba wax qaadanaya. Adigu waad tegi, xabaal baa lagugu aasaya. Mar haddana dee tolka anada waxba ka siinaya ila lacagtu qiimo kale adduunka waa sharafta ilaalisa, soo maaha? Dee sharafta ku ilaasha
Wuxuu waa karaatoonaa naf male, waxa weeye sharafkaa ka weyn moogta.
Markaa dee eeg, ree Higile lama hayo, Maxamed Xasan ka sheegaysa lama hayo. Horta inkastoo dee aynu inagu jambar barnahay, jambar yar oo naqan oo yaroo kusoo ururay intan yar, jambarkii yaraabaan haddana waxba laga hayn. Dee 50 nin hadday soo diraan xataa qiimay ahaan lahayd.
War hay, waxaan maqlay ciiltira, ma taqaanaa sheekadaadu maad maqashay? Waxa weeye nimankii aad yuris wax looga sheekeeyeen xeebtan baashi abeesaa dadka cunto kabay bay la soo degeen. Sheekada ma haysaa horta?
Kabay la soo degeen oo de way fiican yihiin bay dadkii kabaha la soo degay aawe ee ku socon lahaa.
Meel bay iska yaallaan.
Dadkiiba haddaba dadkii war dacaawa in waxyaala badan halka ka sheegaa doonaysaa garacow.
Maya, aniga gabadh baabay igu lahayd aad Yunisoo Maraykan igala soo hadashay, kabaan iibinayaa. Waxaan ku idhi walaal anu meeshii ma joogo inaan
War kabaa waa la soo dejiyeyba, kabu way yaalaanba.
Waxaan ku idhi markaa kuwa meesha jooga bal raadiyo kabaha u dir baan ku idhi oo cidin ku hagaaji. Marka kabihii haddii la keenay, kabuma iyagaa lugaynaya oo halkaas oo
War Kabu waa meel baa lagu soo rogay kowdha Ceeltarow.
Haye, yaa xidhanaya markaa? Dadkii xidhan lahaa mehe?
Inaad jinnaa xidha intaada intiina de waa laydinka rabaa, dhegeyso, waa laisku baasha waxa weeyaan waa si saxa waxa weeye reer loogu qaybinaya.
Kabaha maryaha yiilun baa keensaday.
War anagu waxaan idin dheer may war jimbaha keena kabahani waa la keenay kowdhe.
Hayde sodiga intiini baa laydinka rabaa. Kabaha maryaha yiilun baa meel keensada ku diyaarsaday.
Demee dadkii xidhan lahaa baan ku sheegayaa.
Hade ha dee dadkii xidhan lahaa sida kabuun baa la keenaa tiri, dadku mayna ka horreyn.
Dee aad yeelis ba dee inaad fikirkooga anigu waan fahmi waaye, laakiin hadda wixii lagu jiraa ma garatay sida la sheegayo ma garatay kowdhe. Seeskaa laga soo bilaabay halkii dadka laga horreysay ilaa seeskaa laga soo bilaabay ma garatay.
Dadkan shuurada iyo siigadii bankii ka dhacaysay waxaan kuli diida waaleed yaa waxu dhintaan malaynaya. Dadkan iyagoon rag hayn kaba keenay malaa way iibinayaan. Aad iska maqonada way iibinayaan.
Warnimo midda kale se laakiin midda ku sheegaya Ceeltire.
Iibiyey isleeyihiin intii gaari ku keenaan baa odhan doonaan ishtarina bic kabahana wadnaa naga iibsanay.
Dee kabu marka horeba nin baa la soo degay soo moogid ganacsadaa mayna waxaad doonaysaa iyagu soo iibsadeen.
Markaa ma xagga jiinta loo soo jiinta u soo wadaa ninku reeruu ka iibin.
May wal Iyagu ka gadaya.
Adna waxaad iga dhigaysiin wax loo iyaad iga dhigaysiin dee waad tiraayda aad.
Hudheer buu inoo sheegay ninkani, budad hudheer oo soo socotuu inoo sheegay wax kale inoomu sheegin wal.
War maya.
Waataan kuu sheegayo iyo dhegeyso faa'iidada.
May waa la iibinayaa buuri, budad la furayo unbuu inoo sheegay hadda. Khayd.
Maya.
Sida.
Waxaa jirtay Jabuuti, waxaa jirtay mataqaanaa reerkan la yidhahdo.
Tiro aad baa idiin salaamaya in adeer waan idinka sii degaya, aad baa idiin salaamaya markaan idinku soo noqo insha Allah.
Boqortooyadaada qaali.
Ay aad baa idiin salaamaya adeer.
Aad iyo aad inaad. Waxaa jirta uraagada kuwan la yidhaahdo ayaa berigii waxaan kuli mataqaanaa TPLF Tigraygu uu soo gelayay dalka ayaa dee xaggan uu ka soo galay, dhinacan uu ka soo galay, dhinacan uu ka soo galay, dhinacan uu ka soo galay. Markaasuu Mingista Haylamaaram oo xanaaqsan baa dee soo galay. Marka weliba ku jirtaa YouTube-ka ku jirtaa. Markaasuu waxaan kuli mataqaanaa hulu nagar wada door gimbaar misraaq shawa hulu nagar wada door gimbaar, isaguna soo galay meesha moogta mataqaanaa dhinacan iyo dhinacan meel walba iska difaacu lahaa moogta. Gebigiina waxaa idinka rabaa wuxuu lahaa mataqaanaa dee goobaha dhufayska ee waxaan kuli mataqaanaa dagaal ka socda. Deetna qolada uraagita waxaan kuli mataqaanaa meeshii la geeyo qolada uraagada lagu yidhi dhufays qota la yidhi ya majamara inaasibo ya nismaama ubere majamara nismaama oo aan heshiin horta. Waxay moodaya dhufays qoda lafaaga u qodo ilan dhufays oo dee xabada qoriga kagala jiri weeyaan. Mayta horta aan heshiino. War maa dhufayska lafaaga u qodo maay majamara nismaama kaza.
War laakiin Ciiltire makaahilkanaad sheegayso dhegeyso wara Ciiltire.
Marka Aadan Yunis waxaan uga dan leeyahay Aadan Yunis dee halkan rag ka sugaynay kabayba keenan inay Bahabar Celi iyo Xasan Sacad iyo Muusafiin iyo ka iibiyaan oo ay jiida hore keenan inta dheenayaal kusoo qaadan. Bismillah.
War haaye dhegeyso. War me dadna way raadinayaan ana sheekada ku haya marka kaftanka laga tegay inaad arag, laakiin waxaan ku weydiiyey makaahiilkan deegaan ahaan inaad meeshan xitaa dega iyo mee dadkan dagaalkan Gadabuursi kuma wada jirabe odayaal saaka xitaa hadlayaankii oo Jibriil Yoonis ole waxa weeye.
Annaga ma waxaad naga maqlaysay way ku jiraan.
De meela dadkii meeso in dhammaan la gal meeshan maaha oo haddii waxa weeye Sagaalkan loo
Maya. Reeraha meesha ku sugan suniga hoosta jooga ma waan tirinayaybe. Meesha Habar Cafaan baa joogta, Maxamed Casaa jooga. Waxaan kuli mataqaanaa jiidaha waa lagu wada jiraa. Makaahil fataal baa laleeyahay, itragame fataal makaahil mibalsawiye fataal baa laleeyahay. Reerihii midda kale laandheernimada sheegan jiray cagta weynaa safan kalaa baa laleeyahay. Meel alla meel ay jaan iyo cirib dhigeen waxay xil baa lasoo magacaabeen ba leeyihiin mooyaan meel xil lagu soo magacaabaya. Marka waa laswada raadinaya in runta isku sheegna wey in markaa birtole marka ay dagaalku waa bilow marka la isxaleelo waxaan kuli mataqaan rag ismuto lasoo kala dhammaado sidii dee dagaalka iyo dhulka difaacashada looga qayb qaatay unbaa masabka siyaasadeedna looga qayb qaadan doonaa iyo waxaan kuli mataqaan sida wax loo kala qaadanayo. Raggii markaa dee ku dhintay rag kaga dhintay taariikhda galay ee gobonimada Gadabuursi iyo dhalaanka Gadabuursi difaacay masabka siyaasadeed kuwaasaa loo daba fadhiisan. Inankii laandheernimada sheeganaya cagaha waaweynaana waxaan kuli mataqaanaa waroolaag ari buu noqonay. Waroolaag ari hadduu noqon waayna shan cunug baa suuqa dhexdeeda lagaga dhalay wallaahi iyo bilaahi tallaahi. Ragguna way isbaranaya raggu, beenna maaha, beenna maaha. Berri tolana kuma murmi kartid oo ma odhan kartid Xil baan leeyahay dee iyo waxbaan leeyahay, reer hebel baan leeyahay, wax sidee waxba maxaa wax lagugu siiniba dee? Ma difaacta dhulka Gadabursi? Waa maya. Dhallaanka Gadabursi ma difaacday? Waa maya. Dee yaad doonaysaa marka? Ma in lagu wasaa doonaysaa? U timida meesha gashaanti baa tahay. Dad gashaanti tahay dee waxaan kuli mataqaanaa dhaclaha iyo boqorka soo xidho, waa lagu meherin. Dhac dhac dhac, wax kale ma jiro. Yaan layskugu iman markaa. Rag sharaftooda difaacda oo dhulka difaacda way joogaan meesha. Wixii kale ee aan leenahay kaalaya, waxay sheegan jiray ee iibaan kale ah ee wada bilaa sharafta ah, bilaa xayada ahaa yaan doonaynaa. Ummadda ee shaambadda nagu wada dhejiyay, ummadda Soomaaliyeed oo dhan naanaystii nagu dhejiyay nagagu ilaadahay. Kuwii hadalka foosha xumaa, laxanka foosha xumaa, kuwii iimaanlaanta u ordayey, kuwii lacag baan haysanaa lahaa, wixii oo dhan baan sugaynaa bal inay meesha keenaan oo kasoo qayb galaan waan sugaynaa. Cayda dayn maaye, iskaga baxay inaad artay kan Sayid ay ugu qoranta Saciid Faaraxow. Waxba cayda dayn maaye, aduma markhaati baa tahay. Haddaan dayn waayo maxaad igu samayn? Cayda daa adiga ku soo waashay. Haddaan dayn waayo maxaad igu samaynaysaa? Yaanu ku baloogin ayar shaashadda iskaga rafo.
Waar waxa weeye daniyo nimankaa Makaayl haddayna garab istaagayn inaad mataqaana nimankaa tulkooda iyo ya.
Adaaba wax igu oge. Nimankii Aadan Yunus maxaa tiri imika? Dad baa la raadinaya, madax dad baa la raadinaya.
Waar 200 oo wiil ugu yaraan baa laisku keenayaa baa la yidhi, ma garata?
Goorma dee? Ilaa waaman maqlayo 200 baa laisu keenay.
Daniyo run iyo horta.
Malaa dad bay soo karaysanayaan baan u malayn. Ma meel bay tegeen ku maqan yihiin Oromaya?
Warni aanu ma garan karo, laakiin ila xoogagaala maaragtay meelo de waxa weeye lagu kalsoonaan karaa ay sheegay in 200 oo wiil laisku keenayo, ma garatay? Oo saadkoogii waxoogiina la qaabilay, hawlahooga isku tabaradan yihiin. Dee ma garan karo anigu se, laakiin bal waa ugaga waan eegayna insha Allah, ma garatay?
Reerka yaa u taliya? Aadan Yunus adaa iga dambeeyo la xidhxidhiidhe, yaa u taliya reerka?
Wallahi nin imika hadda sidaan filayo Suldaan Mawlid waxa wada socday odaygii Suldaan Jibriil, ma garatay?
Suldaan Jibriil nin tala adag oo go'aan
Iyo Maxamed inagaasna wuu la socdaan malaynaya, saddexdoodaas ahayn, ma garatay?
Maxamuud Indhacde.
Indhacade, haa.
Indhacade haye, nin Indhacade waxaan kuri gob u haayo oo aftahan u haayo. Maxaa ku dhacay ragga? Maxaa ku dhacay markaa?
Adu kulle nin hawshaa way wada socdeen imika saddexdoodaasi. Markaa hawshaasi maalmahana la wadwaday, waxyaalo badanna way usoo qabsameen say sheegayeen, ma garata? Oo saadkii iyo
Suldaan Mawlid nin cadcadaan badan buu haya. Maxaa aamusiyey Suldaan Mawlid iyo saddex nin aad ii sheegaysay? Saddex nin waa saddex nin aftahanaa weeyaan. Maxaa aamusiyey?
Anigu Reerku de waa seeganaya ceeltiro, inta hore waa la seeganayay. Waxaan malaynayaa de waa la isku wada daba, mid waliba mid baa kaa horreeya islahaa moogta, laakiin baashu intii la garanayay imika hadda way dhaaftay. Reer waliba de waxa weeye waa inuu gobonimadiisa dee caddeeyo, ama haddii kalena de waxa weeye uu bartiisaa iska huursanaada de waa lagu kala baran dadka, ma garata ya?
Sax.
Dagaalkii baryaha dhaweyd reeraha qaar baa lagu yaqaanay inaad iminkana waa la isku baran uun. Tani waxa weeye foolxumo ma keenaysa, ma garata?
Haye, inaad dhegeyso, tanoo kaleeto eg laga gabada maaha. Wax taariikhda kuu galaya hadhow talo ilmahaga kuu galaya oo maxay meel walba ku hortaagan oo aanad ninnaba kaga dheerayn karin, ninnaba kaga baday. Midda kale, Gada Bursi marka la yidhaha waa lasoo yaqaanay reeraha Gada Bursi. Waxaan kuli mataqaanaa nin walba reer kastaba waa la yaqaanay wuxuu galaya wuxuu gudo. Nimankaa Aadan Yunis gobonimo iyo waxaan kuli mataqaanaa iyo geesinimo intaba waa lagaga talagelaya inay yimaadaan oo kasoo qayb galaan gurba, inay hadlaanna waxaan kuli mataqaanaa oo xataa ay inta soo yara hadlaan ay yidhahdaan war waan maqanahay annagu, yaana la raagsan dee gobonimo. Nimankan shuuqsan iyo Boorama jooga wada talada jilicda san Ilaahay meesha isku keenay Boorama jooga wax kasoo yeedhayna wax qurux badan mu ahay ay meelaha kala haye. Kuwan kale xaggan joogana inay dee maanta dhalinyarta Gada Bursiyo Aadi Yunis cududoodu way wada joogtaa. 16 jirkii, 18 jirkii, 20 jirkii, 22 jirkii way wada joogaan. In la keeno oo waxaan kula mataqaana jiidaha rag adag baa jooga oo waxaan kula mataqaana hogaamiyaal ah, tababarka waxaan kula mataqaana iyo isku dubaridkooda la siiyo, aaggoodana loo dhiibo oo ay keensadaan, gaadiidkoodiina kusoo daraan ya iyo saanadoodii kusoo daraan oo ay keenaan. Waa gobonimo weeye. Beritolo adiga hadday ku qabsato wayna ku qabsan dee kuwa ku difaacay waa kuwan weeye ya saad magacaaga u difaacto. Haddaynaan kaga qayb qaadan nooca, waayo reeraha qaarkood dee kumaba tala galayno. Shalayba dee inagoo xabad inagu socoto inunbaa waxaan kula mataqaana dee iska raaxaysanayso, xabaddaa war u hayn ina waa xabad meel walba xabad ay ka socoto. Marka Bursina ha wada dagaalama la odhan maaye, dee inbaa waxaan kula mataqaana dee u hadhay maalka ama maatida u hadhay, laakiin inta difaacaysa dee waa in horta haldoorka la keenatay oo goobaha la keeno, nin walba ka soo qayb gala goobta. Magacaagii baa hadduuna joogin ma imika reerkii Makayldheere u keenay hub adag iyo saanad adag iyo rag adag oo tababar u leh, khibrad u leh jira iyo keeneen, waa xabad kulul iyo keeneen dafsule. Raciisa uu keenay rag adag buu keenay isaguna dalaq buu soo way keeneen. Reexaamid uu joogaa, reerihii nin walba uu iska xaadirinaya meesha.
Makaahilka reer Axmed oo halkaa wax ka galay oo maalinkii aan ogeyn oo halkaa daraq ka yidhi yaa kaga jira. Reerkan kale ma garanayno. Waxaan kuli mataqaana, Allah u naxariisto. Waxbaa lainooga baahan yahay kayd qawraxow.
Tirani xitaa sheeko waxaan maqlay, ma taqaanaa?
Ismaaciil Dhaka Axmar waaban raadiyey nambarkiisa.
War heedhe, xitaa war anaa ku siin mid baan ku siin aad kala xidhiidhay, dhegeyso. No, sheekooyinkoogina aniga dee umaan dhabagelin, laakiin way isku ka qaban waayeen. Qoryo dhashiikaa xitaa way hayaan baa lagu gacanta ku haynaa.
Ma waa inaga?
Ah.
Anaaba garanay inta dhashiika yaalle, anaaba madii weydiista aniga.
Okay. Hadda aniga imika laba xabaa la ii sheego la saaraya gaadhiga, wax noocaas ma garatay?
War wixii dhashiika, wixii aan berigii Somaliland ka iibinay mooyaane, wixii kale way yaallaan.
Waanu inaan haysanaba baan qabi jirin qori bekem ka weyni, soo ma ogid?
Aynaan u haysanin, soo kii aad ogeyd waxa tiknika ay saarnaayeen iyo ahay.
Laakiin anu daceel tira anigu anagoo yar ubin adeer dagaaladu dhamaaday, soo ma ogid? Anigu 90-adii baan dhashay, maxaa kaa qaldan?